Laba meel ay ka jabtay horta, alxamdulilah, dhaawac wuu jiraa. Lugta laba meel way ka jabtay, lugta oo markaas alxamdulilah waxaa ka jabtay bidixdaa ka jabtay, laba meel ay ka jabtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac kombaad kusoo aragteenba. Waxaa jiray in saacadihii u dambeeyay aada loo soo tabinayay ninka baraha bulshada comedianka ka ah ee had iyo jeer dadka qosliya ee markaasi TikTok kusoo gala magaca Idriska Itaabo. Idriska Itaabo ayaa habeen hore lagu dhaawacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Idriiskana dabcan oad wada taqaanaan, waa nin dhalinyaro ah oo had iyo jeer bartaasi YouTube-ka iyo Facebook iyo TikTok marwalba dadka ka madadaaliya, qabtana barnaamijyo madadaalo ah. Ninka dhalinyarada ah waxaa la sheegay isaga oo wata mootooyinka nooca loo yaqaano vegonka in gaari cabdibila ah uu gadaal kaga yimid mootadii, isagina halkaasi uu ku maray. Marka waxaa la sheegay in xag Alleh uu ka nool yahay, laakiin dhaawac uu soo gaaray. Marka arrimahan oo dhan waxay ku timid Idriska waxaa jiray in 3 cisho kahor, 4 cisho ka hor, dhaqaale TikTok looga aruuriyey lacag gaaraysa almost 25,000. Dhaqaalahaas in la aruuriyana waxay ku timid markii dhul uu isagu lahaa, guryo uu ka dhistay, dowladdu ay ka burburisay. Isaga keligiisana maahe, dad badan oo shacab oo maati oo masaakiina ayaa burburin iyo barakicin lagu sameeyey. Idriska arrintiisa social media ayay timid. Idriska marka waxa uu haystaa caruur, kuwo oo rajo ah, bah ah iyo bah kale. Gurigaas ayuu marka hanti oo dhan uu ka haystay uuna ku noolaa. Gurigii dadkii guryaha laga burburinayay, dhulkooda la boobayay ayuu qayb ka noqday Idriska. Marka arrintiisu aad ayay baraha bulshada u haysatay saacadihii u dambeeyey. Xaalad cakiran ayuu marka Idriskii taa wajahay. Marka waxaa la sheegay in lacagtii loo ururiyey miyaa laga xoogi rabay oo laga dilan rabay, mise dowladdu ayay u adkeysan weysay ninkan saameynta uu baraha bulshada ku yeeshay, arrintiisu sida ay baraha bulshada ugu qabsatay? Taas ayaa dood badan ka timid oo dadku ay isweydiinayeen. Marka waxaa la sheegay Idriska dhaawiciisa in uu laba qayb u yahay: jabniin soo gaaray, laba meel inuu ka jabay, madaxana uu jug ka soo gaaray. Ilaa hadda isbitaal ayuu ku jira. Waxa uu dhibano u yahay gaadiidka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la yirahda nabad. Dadka inta badan aad ayay uga aamuseen oo ninkan looma hiilinin. Waxaana sax ah mar walba qofka muwaadinka ee maskiinka ah ee loo awood sheeganayo in loo hiiliyo oo la garab istaago. Haddii aan adin dabcan loogu hiilin karin, waa in afka loogu hiiliyaa. Marka dadka caanka waxaad umaleysaa inay aada uga gaabsadeen kiiskiisa oo aysan marnaba garab istaag iyo u muujinin inay hiil u noqdaan. Waxaa jiray muuqaalo nin dhalinyaro ah, I think ma walaalkiisba ma asxaabay yihiin, oo saaid uga hadlay arrintiisa baraha bulshada, weliba Facebooka iyo TikToka muuqaalo soo dhigay kana waramayay xaaladihii u dambeeyey oo wajahay ninkaas. Marka dadku waxay is yiraahdeen oo isweydiin, maxaa isku soo beegay ninkan oo dhulkiisa la burburiyey, xoolihii loo ururiyey miyaa laga damcay, maadaama dhulkii hore looga qaatay iyo booskii markaasi waqtiga badan geliyey in laga boobay, la barakiciyey, haddana ma dhaqaalihii yaraa oo ay dadka Soomaaliyeed u ururiyeen oo ugu talagaleen ayaa hunguri kasoo galay dowladdu? Marka waa arrin mudan in su-aalo badanna la iska weydiiyo ayay had iyo jeer tahay. Marka dad badan ayaa sidan oo kale ugu dhiban maalmihii u dambeeyay caasimada Muqdisho. Maanta oo kale banaanbaxyo ayaa la qorsheynaya inay ka dhacaan magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo dowladda, gaar ahaan dhulboobka ka socda caasimada Muqdisho oo ah wax aan marnaba laga aamusi karin, oo ay tahay in dadku ay soo baxaan oo ay dareenkooda markaasi cabiraan. Marka waxaan isla eegi doonaa guud ahaan muuqaalada la xiriira sheekadan Idriska Itaabo. Marka hore waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala ee caafimaadka bixiya, Allah caafiya ninkaas miskiinka ah ee caruurta korsanaya. Sidoo kale idinkana please saaxiibayaal u duceeya oo muuqaalkan meel dheer si uu gaaro like saar, laguna duceeyo Idriska. Qofkii isbitaal ku booqan kara ama qofkii u tagi karana ha ku booqdo. Saan dal iyo dad laguma xukumi karo in dadkii cagaf la geliyo habeenii maalin, haddana qofkii shilimaad yar loo ururiyay gaadiid dabada laga geliyo oo noloshiisu ay qalqal gasho. Tan hadda waxay noqon karta oo lagu tilmaami karaa isku day dil, sababtoo ah Idris 25,000 oo dollar ayuu helay. 25-kaas kun wuxuu qorsheeyey inuu boos ku iibsado, afar jinkad iyo waxay markaasi u noqon karta halkaasi uu ka dhista. Laakiin muxuu dhistaa? Muxuu isbitaal ayuu ka jifaa oo hadda lacagtii ma isagaa isku daaweynaya mise Caruurtaasi banaanka jiftay wax ugu dhisay. Marka bal idinku maxay idila tahay? Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Guuleysta. Channelka dad ku cusubtiin, subscribe saarka, baralka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub. Dadkan islaagna markaa muuqaaladan kooban.
Waxaa warbixin kaga wadaa ninkii Idriiska ahay oo hadda aan ka imaaday isbitaalka uu ku jiray, laakiinse hal mar muuqaalkan ila dhegeysta, insha Allah.
Wiilka xabad kuma dhicin, waa been, xabaddaasi ma jirto. Kow. Ta labaad, isagoo mooto saaran ayaa gaari Cabdibila ah ku dhacay, accident buu galay. Accidentku galay, waa la qaaday, cisbitaalku joogaa. I think cisbitaal Martini maa la dhahaa dhakhtarku yaallo, dhakhtarkaasuu hadda joogaa. Madaxa maskaxdana meel baa dillaacday, inta waa la tolay, faashaa ku xiran. Labada lugoodna mid ka mid ah ayaa dhaawac weyn ka gaaray oo eber baaba ah oo damage weyn uu ka gaaray. Marka ilaa hadda xaaladiisa waa serious, miyirkiisa ma joogo, dhakhtarku yaalaa. Dhakhtarkuna waa dhakhtar la yidhaahdo Martini baan u malaynaya, haddaan hilmaamin sida lagu sheegay. Marka waa intaasun. Qofka dadkan accidentka gaariga Cabdibilaha cid wadatay iyo ciddii ka maaragtay accidentka geysatayna ilaa hadda informationkooda saxa lama hayo.
Asxaabta qaaliga, social media sidiis waxa waaye, qofka asigoo dhaawac gaarin aa laga yaabaa inuu waa dhintay, sidaasoo noqda la dhaho, laakiinse qof hadduu dhaawac gaaro, dhaawaciisa waxa waaye waaba si kala loo sarifaa. Marka alxamdulilah, horta ninkii Idriiska ah dhaawac waa gaaray, laakiinse dhaawac hadda la sheegaya maskaxdayaa dilacday, maskaxdayaa qaraxday, maskaxdaa banaanka imaatay. Alxamdulilah, lugta laba meel ka jabtay. Horta alxamdulilah dhaawac wuu jiraa, lugta laba meel waa ka jabtay. Lugta oo markaas alxamdulilah waxaa ka jabtay bidixdaa ka jabtay, laba meel ka jabtay. Wax maskaxda dhaawac oo markaas oo ku dilacday ma jiraan, laakiinse madaxa dhaawac oo ka gaar, laakiin dhaawac ka gaar waa inta sujuudaas waaye. Sujuudaas markuu dhacay shilka oo gaariga oo markaas oo ku dhacay, shilka oo ku dhacay kadib dhicitaanka oo dhacay, marka inta waxbaa dhaawac ka gaaray. Waa meel oo markaas alxamdulilah oo iska yar waaye, laakiinse dhaawac ugu badan waa lugta waaye oo aad iyo aad ugu dhib qabo lugta waaye. Marka lugtii laba meel ka jabtay, laf dheerta laba meel ka jabtay. Marka wax saas sii weyn oo markaas alxamdulilah oo maskaxda jira ma jirto. Dadka social media waa taqaaniin, waxa waaye laba markaa qortid waxa waaye 45 lagu daraa. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ilaha ugu dhigo. Marka alxamdulilah, hadal waa laga haya, waa hadla. Alxamdulilah, alxamdulilah, intuu bini aadan Ilaahay subxaana watacaala u qadaro waa ku dhacaa, laakiinse dadka qaarkood waxa waaye xitaa waxaa maqlayseen dadka dhaawac u geystay cirib iyo jaan meelay dhigaan mala yaqaan. Marka dadka dhaawac u geystay waa Cabdibilah ku dhacay asagoo mooto saaran oo markaas holiis shaqa u socdo, Cabdibilihi ku dhacay. Markuu ku dhacay kadib, markay marxaladan imaatayna askariis ma aan wiil kale la jiray, wiilka kale alxamdulilah wax saas ma gaarin, gurigiisa loo diray. Asiga ugu darna, asiga laba lugtaas laba meel ee ka jabtay iyo dhaawacaas yar oo madaxa kasoo gaaray, waxaas uuna saas u weynin, laakiinse madaxiisa waa u nabad qabaa. Wax keli maanta dhaawac ugu weyn waa lugtaas oo laba meel ka jabtay waay. Marka intiisa kale caafimaadkiisa taam waaye, laakiinse maskaxda la sheegaya ma jirto. Dadka kale sheegayana waxa waaye in laga kala cararay oo markaas cirib iyo jaan meelay dhigtay, meelay lugta dhigeen la ogeen dadka markaas dhib u geystay. Waxaas been waa ciidamada ay ahaayeen, ciidamada dhibka u geystayna waxa waaye isbitaalkay geeyeen. Alxamdulilah, maasha Allah, si nidaam eh oo fiican oo wanaagsan ee markaas alxamdulilah ee markaas lagula dhaqmay. Haddana maasha Allah meel oo ma fiican oo markaas asiga u qaasi ee soo jiifa. Marka khayr badan ay rajeyna, asxaabta qaaliya, khayr badan insha Allah.
Idriis horta xabad ma lagu dhuftay mise ma lagu dhufan? Xabadda waa lagu dhuftay, waa la hubaa. Say ugu dhacday iyo sifada loogu dhuftayna lama yaqaano. Oo idinkaad waxaa u fasirateen in Idriiska lacagtii 26da TikTok loogu aruuriyey in ay ciidanka ka dhici rabeen. Ma ahan. Fiiri, Idriiska horta xabadda intay kaga dhacday. Idriiska wadduu saarnaa, mooto Falcon uu saarnaa. Okay, ciidanka dowladdana baawarkooday saarnaayeen, wadday maraayeen. Xabaddaas waxaa laga yaabaa ciidanka dowladda waa iska taqaaniin, wadda markay maraayaan shacabkay ka cabsadaan. Okay, baqitaana ku jirto, xabaday waddada ku furtaan, xabaday kor u tuuraan. Xabadii la tuuray aa laga yaabaa Idriiska inay ku dhacday. Ma fahanta? Idriiska isbitaal uu yaalaa, ma fahanta? Kulley hadda anaga waxa waajibkana saara waxay tahay Idriiska inaan u duceyno oo Ilaahay inuu caafiyo. Okay, boogtiisana Ilaahay uu u dhayo, caafimaad degdeg inuu Ilaahay siiyo. Waxaa la sheegaa Idriiska inuu ilmo yar yar oo agoomo uu haysto, okay, oo hooyada ka dhimatay. Marka ilmahaasna inuusan Ilaahay ka oofsan oo Ilaahay caafimaad degdeg uu siiyo si uu ilmihiis ugu shaqaysto. Ma fahantaad? Lacagtaas haddii dowladda ka rabi lahayd ama ciidanka dowladda ay ka rabi lahaayeen, gurigiisa loogu tegi lahaa Idriiska, wadda laguma qaban leen.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
Oo la yidhaah.
Haye.
Anuu rajooyinaan aabbahoodna ashtida hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waana waayay.
Haye.
Hadi wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid, wax la'aan baa iga dhigtay xilliga qabta.
Caruurta?
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa joog.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah, waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay. Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay, tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay barakadiga. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo, Ilaahay idankiisa Allah hooyo idi barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midig idikan hooyo idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyeegada xilliga ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin, way gaajoonayaan. Xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyadi barakeey.